Marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Raxme Xaaji Maxamed Suldaan iyo hoggaanka fulinta ee xisbiga Kulmiye gobolka Awdal ayaa waxay maanta magaalada Boorama ka fureen in ka badan 30 xafiis oo xisbiga Kulmiye ku yeelan doono magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Xafiisyadani oo gebi ahaanba laga kala furay cidhifyada iyo bartamaha magaalada Boorama. Xafiisyadani tirada badan ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ka furtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay ku soo beegmayaan iyadoo wakhti yarun ay ka dhiman tahay ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland oo gebi ahaanba dalka Somaliland ka furmi doono wakhti dhow. Hogaanka fulinta ee xisbiga Kulmiye ayaa waxay marwada labaad ee dalka Somaliland Raxme Xaaji Maxamed Suldaan u sharaxeen goobaha ay ku kala yaalaan xafiisyadani cusub ee xisbiga Kulmiye ka furtay magaalada Boorama.
Horta aad baan nii soo dhawaynaynaa xaafadan Xaaslayda, aad baad u mahadsantihiin. Sheekh Cismaan, waxaan inii sheegaynaa sida aad maanta u soo baxdeen socodkana ma haysiin, socodka Kulmiya ma laha. Guul baan inii rajaynayaa, guul baan isku ognahay.
30 plus 30 plus 10 mutadawiciina, 40 bay isla noqonayaan. Markaa 10-kaasi waa 10 dad volunteers ay fureen, 30-na waxa furay xisbiga. Marka waxay isla noqonayaan 40 bay isla noqonayaan. Sidii caadada ahayd, halkan waxaan joognaa xafiiskii uheelanayaasha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal. Waa xafiis ka dhisan xaafadda Sheekh Makaahil. Sheekh Makaahil, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha leh iyo qaayaha leh ee wafdiga ay marwadu hogaaminaysa ee ka qayb galaya furitaanka xafiisyada degmada Boorame aad maanta halkan ugu soo dhoweyseen.
Maanta waxaa ii farxada, maanta xafiiskayga intaasoo dhan soo tabcay oo maanta xadhiga layga jaro. Waxaanu leenahay dad xaafadda jirkana, khaas ahaan dhallinyarteeda, waxaan heel iyo hooba la garab taaganahay xisbiga Kulmiya. Insha Allah guul baan rajaynaa.
Geesteeda, marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Raxme Xaaji oo mid mid xadhigga uga jirtay xafiisyadani ayaa waxay tidhi:
Aad baad u mahadsantihiin. Iminka laga bilaabo waxay noo furan xafiis ka mida xafiisyada aynu furayno oo fardaha ah, wuu idiin furan yahay. Waan idiin mahad celinayaa xaafadda Sheekh Cismaan oo aan xafiiskeedii eeda maanta ka furayno, innagoo maanta ku guda jirno furitaankii xafiisyada, kana furi doonno magaalada gudaheega 40 xafiis oo aynu ka furayno Sheekh Cismaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waad mahadsantihiin. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khaasatan silsiladan aynu xafiiskeeda joogno ee silsiladda mutadawiciinta xisbiga Kulmiye. Waa silsilad aad u ballaadhan, waa silsilad aad isku xilqaantay inay xisbiga u shaqayso. Aad baan idiin wada salaamayaa. Waa waqti kulul, cadceed baad taagan tihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa furitaankii xafiisyadaynu maanta ku guda jirnaa. Waxaynu soo galnay xaafadda Sheekh Makaahiil, waxaynu ka furi doonnaa xafiisyo badan. Taageerayaasheedana aad baan ugu mahad celinayaa.
Isku soo wada duuba, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee mid ka mid a asxaabta saddexda ah ee qaranka Somaliland ay xafiisyo noocani ah ka furtaan gudaha magaalada Boorama. Xuseen Caateye Gaafane, telefishinka caalamiga Universal, Boorama.